Way. Labo dhinaca. Diyaar mutiin. Anigii kale. Laba saddex nin kaliya meesha tagay. Qoryaha iska ridina, xabad midhaha iska ridina nabadiyo.
Aniga xagan baan helnaa meel siyaasi.
Diyaar mutiin. Meela joogtaa?
Israel.
Bartamaan joognaa saaxiib.
Ay.
Way isu jaakirayaan halka dheer ayaa meel adag ku maraysaa dadka laga raali ahaado.
Wuu qabaa. Waan taabtay. Waan taabtay. Way. Bahalkii wax soo soo garaas. Xagasha iska marada. Xagasha markuu dhimo.
Waxbaa la
Anaa haysta iska. Laba igu soo wajahan hareerahayga. Allah kan xaggiina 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 iga ilaaliya. Tooskaaga iska ilaali number 3. May ismidaad inaan baa iska joog. Way. Iska ilaali, soo noqo number 3, soo noqo. Kofarkiina soo banaysaan labadaa nin waayo.
Ku dhegsanaa.
Ma ku jirtaan?
Wax samaysan markaas. Tiri made jirtan. Adiga. Calaamad isticmaala. Labiyo saddex iyo saddex.
كفو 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 كفو. جيجي.
Uga jar, uga jar. Uga jar.
Soo celi, soo celi, soo celi, soo celi.
Iska ilaaliya. Hore uu ninkaa la raac four soo noqon ninkaa tago. Xagga soo banay bilaniyo.
Saa waa
Khadkayga.
Khadka xun, khadka xun.
Madax ilaahay dib u noqo. Ha soo bixin. Ka dib iska ilaali xagga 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 naagtaada. Qalad waa damage. Libaax. Soo noqo, dib u soo noqo, dib u soo noqo. Dib u soo noqo.
Ye ye ye.
Libaax. Madax baa timiyo. Aduu ha u birka ha u dhaqaaqi.
Waxaan khadka xun.
Joog. One minute baa dhinacaas.
Tiim buluuga oo lagu socdaa
Laysar inaad adkaysaa. Laysar maxaan ku siiyaa saaxib? Maxaan ku siiyaa saaxib? Libaax baad wallah. Shit wallahi legends. Dib u soo bax lambar 3. Lambar 3. La caawi lambar la caawi ninka joogo. Way. War maxaan ku siiyaa? Maxaan ku siiyaa niyo? Libaax baad timiyo baaskoolad ka shaqeey baan ku niyo. Markii labaad.
Waxaan la dilay saaxiib.
Joog, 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 joog. Joog bartaada joog. Dhinacaasha iska ilaaliya. Dhinacaasha, dhinacaasha, dhinacaasha.
Anaa kula joogo.
Anaa dib u noqonaya kulee. Libaax baad timiyo.
Jiji saaxib, waa ciyaartay waxay.
Waa ciyaarta, waa ciyaarta.
Waxa weeyaan group D baa halkaa guushu ay ku raacday. Group A waxaan leeyahay waa dadaasheen, tiim aad iyo aad u adag bay ahaayeen, tiim waxaan kuri aan innaba la dhayalsan karin ciyaartooda oo aad iyo aad u ciyaar, ciyaartooyo fiicanna way wateen, laakiin nasiibka ayaa mararka qaar ku kala gedinayo oo waxaan kuri ma garanaysaa, nasiibkaa ciilay baan anugu aaminsanahay. Group D na waxaan kuri nasiibkaa wanaajiyey iyagana. Kullu shayin maxay ahayd, Carabta waxay odhan jirtay yarjicu ilaa waxaan ku keenayna garan maaye. Group D waxay afka ka galeen oy si toosa ugu dhici doonaan group C oo shalay tole iyaguna soo baxay. Maantana group A baan macasalaamaynaynaa. Waxaan leeyahay horta waxaan waa isdhexgal. Intaa yaree la bixinayana maaragtay hadhow raggaa isku jira iyaga bilaawish isku noqonaya oo soo kala wada horjeedsanaya markay dee imika roundka saddexaad madaxa hadday ku dhuftaan dee group C weeyaane. Iyagaa hadhow bilaawish isku noqonaya. Waxa weeyaan waa isdhexgal kubaddu madarka jirta in isdhexgal la sameeyo. Dee PUBG-guna dad fara badan oo PUBG-ga ciyaara baa jira oo rag iyo dumarba leh oo dhalinyar fara badan leh oo waxa weeye rag badan oo tiktokers xataa ku jiraan. Muhiimaddu ma aha abaalmarinta la qaadanayo, laakiin muhiimaddu waxa weeye intuu qofku mararka qaar waxaan uu bartay uu istijaabiyo iyo inuu wax ku keeni karaba. Kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad, kaalinta saddexaadna dee abaalmarin bay helayaan. Marka waxa weeyaan abaalmarinta maaha macnuhu wax weyn u sameynaya ee waxa weeye isdhexgalka iyo dhalinyarada kulmaysa ee maaragtay waqtigooda quruxda badan leh. Haddaanu annaguna shirkadda Muraadsonahay nala qaadanaya, aad iyo aad buu u mahadsan yihiin sida quruxda badan leh ee maaragtay usoo xaadireen ugana qayb galeen tartanka. Group D na waan u hambalyeynaya, waxaan leeyahay dee bal awooddiina aragnaye. Group C talow miska celin karaysaan?
Group C gelin hore, gelin horeba.
Way saasay noo ahanaysaa insha Allah. Hambal yaman ley.